Degmada Horshagax waxaa xalay ka dhacday arrin ceeb iyo dhaqan xumo noocii ugu darnayd ah oo uu ku kacay kusimaha guddoomiyaha gobolka Nogob, ahna madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolka, Axmed Salaad, oo loo garan og yahay Timaweyne. Waxaa liila soo wadaagay inuu Master Timaweyne xalay habeennimo magaalada Guurabaaleyn ku yimid, isagoo ka yimid dhinaca Garbo oo uu colaad ku soo kala dhexurinayey beelaha walaalaha ah ee Maalinguur iyo reer Ugaas Kooshin, iskuna soo diray. Marka uu yimid degmada Horshagax ayaa la ii sheegay inuu duqa magaalada oo magaciisa la yidhaahdo Ibraahim Qaaliib uu ku wargeliyey inuu u kala xidho degmada oo xataa doonooyin dalbaday. Duqii magaalada ayaana kiilo jaada iyo gabadh ka mid ah shaqaalaha degmada oo maskiin ahayd ku soo xerogeliyey hadday si wacan beerka ooga tunto Timaweyne inuu berri siinayo mushaarkeeda, taasoon waxba ka jirin, balse fusqiga ku hogaaminaya gabadha, duruuftana kaga faa'iidaysanaya. Axmed Salaad Master Timaweyne oo xalay oo dhan mukhuurnaa mawjad kale oo hawadana laga qariyey ayaa saaka salaad subax isaga cararay degmadii uu fasahaadka la soo doontay. Gabadhii ayaana ilaa saaka xafiisyadii degmada wareegaysanaysay iyadoo mushaar raadis ah, balse derbi loo sawiray sida xogta ku qoran. 234 qof oo shaqaalihii degmada Horshagax ah ayaa mushaarkoodii bishan ay maamulka degmada iyo kuwa gobolka ugu ambabaxeen magaalada Jigjiga, taasoo dabka ka damisay qoysas badan, meel cidla ana ku soo wada riday. Shaqaalihii degmada ee dumarka ahaana duruufta mushaarkoodii ay xaqa u lahaayeen lagaga faa'iidaysanayo, iyadoo been iyo waxaan waxba ka jirin looga sheekaynayo. Ninkan Axmed Salaad ah oo la ii sheegay inuu badda ku jiro oo uu ka qadhaabto hadba degmo gabdhaha jooga, dhaqan xumadana ay caadadiis tahay oo caan uu ka yahay gobolka, ayaa 8da sano ee uu meesha joogo wuxuu isdaba wadaa boorso yar oo shoobin iyo kareemo macal madoobayso ku jirto iyo waxaynaan fahmayninba, taasoo isaga dhigayo qof casriga cusub la socdo, shimbiralays ah, balse halaag ku sugan oo fasahaadku la tegey. Waxaa intaas dheer oo xogta raacsan inuu gabadha Cawo Tahliil ah ee qasnajiyadda ka ah degmada Horshagax uu hadda ka qaatay lacag 200,000 oo bir ah, sifo uu oga mid noqdo mas-uuliyiinta qaybta ka ah ololaha loogu soo magacaabayo ninka Caasho Tahliil oo booska madaxafiiseedka waxbarashada degmada Horshagax loo iibinayo. Haddaba meesha mas-uuliyiin ku-sheegii gobolka ay sidaas bahalnimada ah u dhaqmayaan, nidaamkii maamulnimo suurad xumaynaya, ayaa dowladnimo laxdu inooga sheekaynay. Waa adduun iyo xaalkii.